الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه فأولئك هم المفلحون. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إنكم سترون ربكم عيانا كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم أن لا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الفجر وقبل غروبها فافعلوا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Dadku, bani aadamku, waxbay isku qiimeeyaan. Ilaahayna addoomihiisa isaguna wuxuu ku qiimeeyuu Ilaahay samaystay. Waa mayaasiin. Innaku markaan qofka qiimeynayno waxba inoo calaamadaysanoo qofka aan ku qiimeynaa. Inta badan ee la yaqaanee maanta bini aadanku qofka ay ku qiimeeyaan waxaa kow ka ah maaragtana waa lacagta. Waxaa ka mid ah mansabka qofka uu taagan yahayna waa lagu qiimeeyaa. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa qofka qabiilkiisana waa lagu qiimeeyaa. Waxaa kaloo qofka kale uu ku qiimeeyaa maanta waa aqoonta qofkan uu leeyahay, aqoontiisa maadiga. Waxaa kaloo qofku qofka kale uu ku qiimeeyaa material, qofku adduunyo waxa uu haysto, aqala muxuu leeyahay, warshada muxuu leeyahay, beera muxuu leeyahay, dhul muxuu leeyahay. Waxyaabahaasa bini aadanku ay bini aadanka kale maanta ay ku qiimeeyaan, ay ku miisaamaan. Dadka Waxyaabaha noocaaya bini aadamka ku qiimeynayana waa dad runtii aragtidoodu ay gaaban tahay. Waxaa la odhan karaa inay yihiin wax magarato. Maxaa la odhan karaa? Ya, wax magarato. Laakiin inaku zamankan aan joogno waxaa laga yaabaa inaan dadka u naqaano indheer garad. Indheer garad. Ninkani waa nin aragti buuxa ayuu leeyahay, la odhan aragti buuxduu leeyahay. Qofka dadka qabiilka ku qiimeynaya, qofka dadka lacagta ku qiimeynaya, qofka dadka maaragtaane materiyeelka maadada u haysta ku qiimeynaya, qofka maaragtaane ku qiimeynaya mansabkiisa, qofka kale ku qiimeynaya maaragtaanay aqoonta maadiga uu leeyahay ku qiimeynaya, ku qiyaasaya, qofkaasi waa qof aragtidiisu ay gaaban tahay weeyaan. Maxaa yeelay qofkii bini aadamkii qofkani wuxuu ku qiimeeyey, ku qiyaasay wax dhow oo nafcigeeduna uu dhow yahay, oo qofku markuu dhinto aanan waxba tarin haddee toole. Haddaad qofka lacag ku qiimaysay, hebelkii lacagta badnaa, beri markuu dhinto lacagtiisu wax u tari mayso, dad kalaa qaadan doona. Yaquulu ibnu aadama maali maali, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayta, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina aadan wuxuu ku faanayaa xoolihiisa oo wuxuu leeyahay lacag baan leeyahay, lacag baan leeyahay, lacag baan leeyahay. Oo lacagtaada ma ku leedahay buu nebigu uhi ilaa saddex unbaabaad ku leedahay. Hee, cunto aada cunto oo baaba'da. Waxay halkaa mar haddii cuntadu intay bannaanka taalla waa udgoon tahay, laakiin halkaa hadday dhaafto ama afkaba hadday gasho way qiimo dhacdaa cuntadu. Cuntada afka aad geliseed ka soo saartay cid ma kaa qaadanaysaa? Ya, xataa xaaskaagu kaa qaadan mayso. Cuntadani bannaanka markay taalla qiimay lahayd, laakiin maadaama adiga jirhkaadii ay gashay way qiimo dhacday, ogow. Hadday caloosha ay gaadhana ay ka soo noqotana waaba nijaasba. Oo kulligeen annaka markii calooshan cunto fiican aan gelino, haddana aqal walba musquul buu leeyahay. Aqal bilaa musquula maad aragteen weli adduunka? Si kastoo aqalka loo qurxiyo, musqul la-aan aqalkaasi ma dhici karaa in lagu noolaado? Oo musqusha maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay waxaan ka shaqaynaynay een u tabcaynay oo dhan ayaa halkaa ku shubnay hadhow toole. Markuu baytalmeygu bullaacaddu markay buuxsantana, waa annaga shaqaalo u yeedhneen lacag ku bixinayna, war musqushii baa igu buuxsantay, iga qaad lacag ha ku siiye. Marka lacagtaad waxaad cunteed iibsatay buu nebigu yihi cunto kuu noqotay way dhammaataa, maradaad ka xidhatana way baaliyowdaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baali bay noqonaysaa maradii. Waxaad la baxday oo aakhire aada u diratayna waa ku hor yaallaayo, ogow. Lacagtaada haddaad khayr ku bixisay, khayrkii aakhiruu kuu hormaray. Haddaad dembi iyo macaasi iyo fasaad aad ku bixisay, ayadana aakhira lagula sugayaayo way kuu taallaayo, ogow. Ilaahay cidna ma dulminayo. Wamaa yadlimu walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay addoomihiisa cidna ilaahay ku xadgudbi maayo. Marka qofka dadka ku qiimeynaya lacag waa qof aragtidiisu ay gaaban tahay. Qofka dadka ku qiimeynaya qabiil waa qof isagana aragtidiisu ay gaaban tahayoo waxa qofka bini aadamka uu ku qiimeeyey waa wax berritoole markuu qabriga galo aanan raacayn. Yatbacu almayitu halaaatun ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayabqaa waaxidun wayarjicu ithnaani wayabqaa waaxidun buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dhinto saddex ayaa raacaysa, ehelkiisiina way raacayaan, maalkiisiina uu raacayaa. Hadduu xoolo lahaa, haddii gaadhi uu lahaa, hadduu faras lahaa, Hadduu baqan lahaa dadka loogu adeegayaayo waa lagu shaqaynayaa, wuu raacayaa, ehelkiisiina uu raacayo, camalkiisiina uu raacayaa buu nebigu yidhi. Laba way soo noqonayaan, ehelkii iyo maalku way soo noqonayaan, waxa qofka bini aadamka la hadhaya buu nebigu yidhi waa camalkiisii. Marka qofka kugu qiime, qofka ku qiimeynaya maaragtaane maal iyo qabiil iyo maaragtaane aqalo iyo dhul iyo beero iyo qofkani masab iyo xoolo uu leeyahay ku qiimeynaya, qofkaasi waa qofka la yidhahdo dadkaasi waa dadka aragtidoodu ay gaaban tahay ee la yidhahdo maaragtaane maangaab, caqligoogaa gaaban bay ka dhigan tahay. Waayo noloshan ay ku jiraan unbay qiyaaseen bas. Noloshan adduunyadan ku jirnana culimmadu waxay ku qiyaasaan waa sida ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jira. Haddii ilmaha yar intaa isagoo ku jira caloosha hooye ku jira lala hadloo lagu yidhaahdo waxaa jira cir baa jira, oo dhul baa jira, oo cedceed baa jirta, oo dayax baa jira, oo barri baa jira, oo bad baa jirta, oo buuraa jira, oo qaaraad baa jira, 6 qaaradood baa caalamku uu ka kooban yahay, Afriqiya, Oroba, Asia, Australia. Haddii la yidhaahdo sidaa loogu kala sheego, ilmaha yare caloosha ku jira warkaa ma sadaqaayo. Wuxuu leeyahay waxa aad sheegaysaan anigu kama warqabi buu leeyahay, mana arkaayo. Laakiin goormuu arki doonaa wixii loo sheegaayey? Marka caloosha hooyadii ilmuhu ka soo dhaco adduunka yimaado ayuu cirkiibuu arkayaa, dhulkiibuu arkayaa, cadceeddii buu arkayaa, dayaxii buu arkayaa, buurihii buu arkayaa, berrigii buu arkayaa, wixii loo sheegay o dhan markaasuu arkayaa. Haa, sidaasoo kalean maanta inakuna aan nahay. Noloshan adduunyada qofku intuu ku jira baa la leeyahay waa sida ilmaha yaree caloosha ku dhex jira weeyaan. Idan qur'aanku iyo adyaana samaawiya, diinta samaawaat ilaahay samada nooga keenay min ladun Nuux calayhi asalaam ilaa nebigeenna wixii diin samada ilaahay ka soo dejiyey, intaasoo dhanba waxay ka warramayaan waa maxay? War noloshani waa raxim oo ilmo raxim ku jiroo kale ayaa la mid tahay noloshii weyniga badnayd ee runta ahayd. Markuu qofku dhintay u bilaabi doontaa baa layna leeyahay, laakiin dadku maanta ma garanayaan, ma garanayaan. Marka qofka ku qiimeynaya dadka lacagta iyo qabiilka iyo mansabka iyo dhulka iyo dhaqaalaha iyo aqoonta adduunyada, qofkaasi waa qof waxa weeyaan waa aragtidiisu waa gaaban tahay. Qofkaasi waa qof maangaaba, waxaan qiimo lahayn buu qofka bini aadamka ku qiimeeyey. Wax baritoole qofka bini aadamka ka hadhayo aanan raacaynin buu ku qiimeeyey qofkii bini aadamka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aragtida qaladka, aragtida qaldan waxa uu ku dadaalay saxaabadiisa inuu ka baabi'iyo, laanna aragtidaasi sax maaha. Isagoo nebigu meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaa nin ag fadhiyay buu nebigu ku yidhi, maada taquulu fii hada? Ninkan maxaad odhan lahayd? Ninka meeshaa maraya maad u jeedaa? Haa, bal sheeg ninkaa wax ka sheeg, muxuu yahay? Markaa buu yihi, waa saadaatu Quraysh, waa odayaashii Quraysh, odayaashii Quraysheed raggii hogaaminayay weeyaan. Hadduu ninkaasi u hadlo oo dadka u yeedho hadalkiisa waa la maqli. Hadduu cid yidhahdo gabadha ii guuriya, gabadha cidduu gabadh ka doono horaa looga guurin. Hadduu cid u ergeeyo yidhahdo war ninkan iska dhaafo wixiisa aniga iisoo raacana, ergadiisa waa la aqbali. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u aamusay. Haddana ku kalaa soo maray. Markaa buu nebigu uhi, kana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Markaa buu uhi, hada min ducafaa'i almuslimiin, dadka muslimiinta kuwuga taagta yarla ayuu ka mid yahayo. Hadduu kani hadlo hadalkiisa cidna dhegaysani mayso oo cidna hadalkiisa maqli mayso. Hadduu yidhahdo cid gabadh ka doonuu gabadha ii guuriyana, cidna gabadh u guurin mayso. Haddii uu yidhaahdo maaragtaane war ninkaas anaa u shafaacad qaadaye, walaalayaalow maaragtaane waxaa siiyo aniga ii soo raacana, cidna shafaacaddiisa aqbali mayso. Markaa buu nebigu yidhi, waryaa, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaagtiisa ka qiimo badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii hore oo arlada laga buuxiyey kee ka qiimo badan? Kaa keliya daciifka muslimka muuminka ayaa ilaahtiisa qiimo le buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaabaa qiimo leh. Marka aragtida qaldan buu nebigu ummaddiisa uu ka saxaayey.
Aragtida waa la saxaa, dadka waa in laga saxo. War saad wax u fikiraysa sax maaha, saad wax u arkaysana sax maaha. Sida saxdu waa maxay? Qofkan waxaan ku qiimeynaynaa shareecaddu qofka maxay ku qiimaysay? Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa iimaanka. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa alla kacabsiga. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa salaada. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa dabeecadda wanaagsan. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa cilmiga. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimeynaysaa waa xidhiidhka qofkan Ilaahay uu la leeyahay. Waxaan inaku isku qiimeynayno shareecadda agteeda waxba kama ah. Ma maqlaysaan? Ya ahla Xamar Weyn, ma maqlaysaan? Allah ina isfahamsiiyo, Allah iskaga fahamsiiyo. Baraawana waa ku jiraa jaamacadkii Baraawa. Hadda xaafadan waa Xamar Weyn, hadda Baraawa ma aha. Xamar Jajab baa la yidhaha miya?
Xamar Jajab, Xamar Weyn waa.
Anagu wixii meelaha ka yimaado dhan Xamar Weyn u maraynaa. Maasha Allah.
Xamar Jajab.
Aragtida markaa waa inaan iska saxno weeyaan. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Limaada? Litacaarafuu. Suma ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bas, war kale ma jiro.
Sax.
Waa litacaarafuu. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Carabi baan ahay kagama sarrayn kartid qofka kale oo ma odhan kartid anuu carabi baan ahay adiguna cajami baa tahay. Xagga Ilahay waxaa ma socoto. Xagga Ilahay waxaa shaqeeya waa maxay? Alla ka cabsi. Waxaa lagu kala hormaray waa iimaan iyo alla ka cabsi. Zamankii Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, markii dowladda islaamku ay fiday ee dadkii afwaajan afwaajan loo soo islaamay ee cadaaladii Cumar adduunkao dhan ay gaadhay, ayaa Cumar waxa u imanaysa wufuud. Marka iridiisa nin baa taagan, bawaab, waa ninka Cumar dadka u soo daaya u kala tartiibiya, secretary. Marka Cumar bnu Khadaab usuusha agtiisa taalla waxa weeyaan nin badriya oo dagaalkii Beder Nebi Maxamed kala qayb galay hadduu yimaado, asaga lama joojinayo, iisoo dhaafiya, dadka kaleo dhanna joojiyo, dib u celiya. Maqlaysaan? Badriyiintu ayay haayeen marka waxay ahaayeen 313kii nin ee khaswadii Beder Nebi Maxamed la dagaal gashay ee dagaalka ay galeen baatilkii xaqa Ilaahay sababtooda uu ku kala saaray weeyaan badriyiin. Waxa weeyaana cashara mubashiriina biljanna unbaa ka sarraysee, darajada labaad waa badriyiin, bal weliba 10ka jannada loo bishaareeyeyna waa wada badriyiin iyakuna. Badri ninku hadduu yaa lagama daba hadlayo, khalaas. Markaa saddex nin baa albaabka taagnayd markaa oo dadkii iridda taagnaaya Cumar sugaayey, saddex baa ka mid ah: Abaa Sufyaan, Xaarith binu Hishaam iyo Suhayl binu Camar. Saddexda nin waa Quraysh, weliba waxaa la odhan karaa waa odayaashii Quraysheed, wujaha dadkii sharafta lahaa ee Quraysh markaa ka dhex muuqday odayada uhaa weeyaan. Weliba diinta islaamka iyo kuway ku cusub yihiin, albaabkay markaa taagan yihiin oo Cumar bay inay u galaan bay sugayaan, laakiin waa laga horeeyaa. Bilaal oo socdaa markaa yimiday. Ninkii bawaabkii markuu arkay Bilaal oo soo socda ayuu ha Bilaal, soo soco, soo soco, adigu ka baneey albaabka. Waa laga baneeyey. U gal Cumar, u gal. Uu galay. Saddexdoodii saasa isku eegeen. Haddana waxaa yimid Salmaan Al-Faarisi. Salmaanna waa Iiraani, la soco. Bilaalna muxuu ahaa? Xabashi. Salmaan, ha soo soco, soo soco, adiguna dhaaf, soco, u gal Cumar. Hay. Haddana waxaa yimid Camaar binu Yaasir. Camaar, he, ha istaagine, soo soco, adiguna soo soco, gal. Saddexdoodii baa saa isku eegay. Aba Sufyaan baa xanaaqay markaa buu yihi: war meesha sida lanoogu bahdilay ma ujeedaan? Suhayl binu Camar baa yidhi: oo see lagu bahdilay? Wuxuu yidhi: addoommaha yagiina waa la sii daynaya, waa la dhaafinaya, Annagoo saadaatu Qurayshna waa lana joojiye, maanta sida lanoo bahdilay ee magacayaga dhulka loogu dhiftay sowma jeedaan? Markaa Suhayl binu Camar nin caqli badan buu ahaa, wuxuu yidhi: haddaad cadhoonaysaan adiyo Xaaris, waa ni arkayaa inaad cadhooteene, naftiina u cadhooda buu yihi, cid kale ha u cadhoonine, ininku isku cadhooda.
Allahu akbar.
Waayo bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi raggan meesha la leeyahay Cumar, Bilaal soo dhaaf, Camaar soo dhaaf, Salmaan soo dhaaf, ragga la leeyahay iyo innaka hal mar keliya ayaa diinta islaamka laynoogu yeedhay, iyo ku diinta islaamka way u degdegeen, innakuna waan ka dib dhacnay buu yidhi. Ma fahamteen hadalka? Maka markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo baxay ee magaalada Maka nebiga laga soo saaray, la yidhi: ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabir. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu istaagay: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Maalintii nebigeennu Maka uu ka saro kacay ee dadka uu u bandhigu yidhi laa ilaaha ila Allah dhahada waad liibaanaysaan, maalinkaa nebigu waa inoo wada yeedhay, dacwadda waa laynoo wada bandhigay. Ayaku maalintaasay u degdegeen, innaguna maalintaasaan ka dib dhacnay buuhi. Dib u dhucu maanta maahina, maalinkaabaan dib u dhacnay buuhi innaku. Haye, weliba waxaa weeyaan buu yidhi Cumar, waa nooga dhow yihiin iyaku, waa badriyiin waa, laakiin waxaad ogeyn buu yidhi maalinka aakhire ee banka qiyaamo la joogsadana ka horraynta Ilaahay agtiisa iyo darajaadka kaaga horrayni doonaan ee ragga ay nooga badini doonaan, ay nooga sarrayni doonaan ayaa tan Cumar agtiisa ka weyn buu ka yidhi. Ee haddaad cadhoonaysaan inaku nafteenna u sheega, isku cadhooda buu yidhi. Ninkii canaananaya cid ha canaananine, naftaada canaano. Waxa laynagu dhaafay waxa weeyaan waa baaqii Nebi Maxamed uu maalintaas soo jeediyey uu ay ajiibeen, innaguna waa annagii kadib dhacnay, diinta islaamka la dagaalanay buu yidhi. Laakiin anigu hadda Cumarna u gali maayo buu yidhi. Waxa ii furan oo keliya waddo keliya unbaa ii furan, waa waddadee waxaan ku gaadhi karaa ragga, weliba inaan gaadhayo uma malaynayo, maba gaadhi karee, inaan ciidamada Ilaahay darti u baxaya, Shaam u baxaya ayaan jihaadkan u baxaya, risaaladda Ilaahay baan caalamka gaadhsiinayaa. Maka ku soo noqoni maayo, Madiine ku soo noqoni maayo, Shaam baan tegayaa, muraabid baan noqonayaa, shaqada diintaan ardu Shaam u joogayaa, ciidamadaa baan raacaya, aniga dhashaydii reerkayga waaban guuraynaa khalaas, oo diinta Ilaahay baan u hijroonaynaa. Si kale oo ragga aan ku gaadhi karnaa ma jirtee, bal aakhiro ha heshiduun baan isleeyahay buu yidhi, meelaad ka aragta darajadoodii kaaga dhowaadaan. Anigu waa socdee salaamo buu ku yidhi. Markaa go-iisii intuu qaatuu iska hurguftay, xaafadiisii buu tegey, dhowr maalmood buu joogay, ciyaalkiisii wixii reerihiisii wixii raaci kara way raaceen, wixii raaci karayna uu la dardaarmay, uu duceeyey. Magaalada Maka Suhayl binu Camar wuxuu ka baxay nin aada loo jecel yahay buu ahaa, iyagoo reer Maka ay u ooyayaan ayaa waxaa israacay Xaaris binu Hishaam iyo Suhayl binu Camar. Labadoodaasi way ka baxeen oo Madiine intay yimaadeen ayaa ciidamadii Shaam u baxyay baa lagu daray. Ilaa markii dambe sida Shaam u joogeen ayay Shaam ku dhinteen baa la yidhi iyakuna.
Allahu akbar.
Zamankaas dadku waxay ahaayeen dad indheer garata ah. Inagu indheer garata waxaan u naqaanaa kuwa bilaa salaada ee la yidhaahdo waa siyaasi khabiir ah, waa siyaasi khabiir.
Qabiila.
Muxuu ka hadlaa? Isbeddelka Geeska Afriku ka warramaa. Salaada ma tukada hadda,
Maalin kale.
Tahaaradda ma yaqaana xataa. Waxaa laga yaabaa qeybkuu ka warramaya, qeybka ayaa u dirtay. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu. Kaasaan u naqaana inaku maanta waa siyaasi khabiir ah, khabiir khabiir. 100-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afriku ka faalloodaa baa lagu odhan professor. Mid baan beri tabliiq waa u tagno, na raac baa ku nidhi. Wuxu uhi nima raaci karee, jaamacadan dhigtaa. Waa 65 jir buu hadda adiisu, 65 jir jaamacad dhigta, ka waran. Yaa ku yidhi war adigu waddankii markii la joogay dhulku nabadda ahaaba nin wax yaqaanaad ahayde, Hadda Maraykan markaad u soo qaxday maxaad barataa? Markaa buu yihi xidhiidhka dowladaha dariska ka dhexeeyaa bartaa buu yidhi. Markaasaa lagu yihi xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaa buu yihi salaadaba ma tukada buu yidhi.
Laa ilaaha.
Imise jir baa tahay? 65 baan ahay. Maxaad barataa? Xidhiidhka dowladaha dariska ka dhexeeya. Xidhiidhka Ilaahay ma barataa? Maya. Brofeserada jaamacadda kuu dhiga xidhiidhka Ilaahay ma yaqaanaan? Maya. Waxba ma taqaanid baa lagu yidhi, orod Ilaah u toobadkeen. Zero baa lagu soo celiyey. Xaafaddiisiibuu ku noqday habeenkii. Subaxdii ninkoo gogoshiisii wataa noo yimid. He, waana raacaya 10 beri. Hadalkaad igu tirahdeen ma ka seexan waayay buuri xalay toole.
Allah.
Runtaad ii sheegteen buuri, runta. Cajiib. Dadku maanta waxay ku mashquuleen waxaana loo dirin bay ku mashquuleen. Wixii laynoo dirtay Ilaahay noo abuurtayna waa halmaamnay maanta. Markaasaa dad waxba aanan garanayn baa lagu sheegay oo la yidhi waa aqoon-yahan. Aqoon-yahan, indheer garad, siyaasi. Ma diidayno qofka muslimka inuu wax barto, lama diidayo, laakiin inaad waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaad garataa waxaad adigu aad tahay. Maxaad tahay? Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Waa inaad garataa waxa adiga lagaa sameeyey. Seed u kibraysaa markaa? Waxa lagaa sameeyey un dib ugu noqo. Maxaa lagaa abuuray? Biyahaa yar ee naga soo baxa, ee hadday naga soo baxaan qofka uu waajib ku noqonayso inuu ka maydho, biyahaasaa qofka bini aadamka laga sameeyey. Ka warrama. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Insaankan waxa laga sameeya Ilaahay noo sheegay. Saad u kibrinba, nin sheekha, nin boqoroo aada u kibir badnaa yaa jidka marayaa la yidhi. Boqoradu berigaa markay jidadka marayaan, dadku inay jidka istaagaan looma ogolaanayn. Socda, socda, askartu dadkay ka kaxaynayaan dariiqa. Oday duqaa markaa jidka iska dhex fadhiya, garhcad ka kac adeer, boqorkaa soo maraya meesha. Markaas boqorkaan sugayaaye, boqorkaabaa sugayaaye. Boqorku adeer oday waayeelaa tahay, kuma reerrixi karnee, hayur xaggaa u joogso, maayma boqorkaan sugaya. Yakoo wada hadlayo boqorkii yimid. War waayo duqani aduu ku rabaa, hay soo sii daaya, maxaad rabtaa adeer? Wuxuu yidhi dadkan kuma garanayaane, laakiin anu si fiican baan kuu garanayaa adeer. Boqorkii baa maanaad i garanaysaa, kuma ba aragbe. Ha, si dadkani ay ku aqoon baan anigu kuu aqaanaa buu ku yidhi. Oo saa ii taqaanaa adigu? Wuxuu yidhi awaluka nudfa buu yidhi, asaaskaagii hore biyo yaroo nudfa la yidhaha baa lagaa abuuray. Wa aakhiruka jiifa buu yidhi, markaad dhimatidna raq baad noqon doontaa, bakti baad noqon doontaa, qurun oo dirxi baad u kala dirxi baad noqon doontaa, gebigaagu dirxi. Haddadan aad ila hadlaysana 5 kiilooyoo saxaraad caloosha ku sidataayo, qarmuunkeediina Ilaahay baa kugu asturo kuu qariyo buu ku yidhi.
Laa ilaaha.
Hadda mid walba calooshiisa waxa ku jira, haddii carfigu qurmuunku hadduu banaanka kaaga soo bixi lahaa, yaa ku ag fadhiisan lahaa? Bal sheeg.
Cid.
Bal ka war. Ila waa adigan musqusha markaad gasho sidaa odhanaya, waa waxay adiga kaa baxaa leedahay, sidan ka leedahay, qof kale wixii ka soo baxana ka waran. Marka qofku waa inuu gartaa wuxuu yahay marka u horeysa, oo tidhaahdaa anu waxba maba hiba. Waxaad wax ku tahay qiimo ku yeelanaysaa waa markaad Ilaahay ku abuuray aada garatid, ood xidhiirkiisa garatid. Allihii ku abuurayna garo bay culimmadu ku leeyihiin, waxa lagaa abuurayna garo. Haddaad labadaa garatid, Maba qooqayso, ma kibraysid, ma kibraysid. Marka inaku qofka waxaan ku qiimaynaa maanta waxyaabahan yar ee adduunyada ku tacalluqsan, walaakiin shareecadda qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa maxay? Waa iimaan iyo alla kacabsi baa lagu qiimeeyaa qofka. Hadda salaaddii casar baa tukateen, Allah inaga aqbalo. Waxau nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igii ay jirto habeenkii iyo maalintii malaa'ig isbedilaysa. Labada salaadood ee malaa'igta ay isbedesho waa labadee? Waa salaada subax iyo salaada casar buu rasuulku yidhi. Kuwii inala baryey markay noqdaan fajarka, Ilaahay caza wajal isagoo ka og ayuu yidhaahdaa: kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahaygii kaga timaadeen? Markaasay leeyihiin iyakoo tukanayana waan u tagnay, ayakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Maxaa lagu qiimeeyey qofkaas? Kayfa taraktum cibaadii. Wa mima zaadanii sharafan watiihan dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa bian sayarta axmeda linabiyan. Wa mima zaadanii sharafan watiihan. Maxaa qofka bini aadamka maxaa sharaf ugu filan ma taqaanaa? Marba hadduu Ilaahay uu maalin walba liiska qaa'imadda Ilaahay loo geynayo ee la leeyahay, yaa Rabbi, salaaddii subaxna intanaa tukatay, salaaddii casarna intanaa tukatay, haddii maalin walba labadaa qaa'imadooda Ilaahay malaa'igtu ay horgeynayaan magacaagoo saddexan haddii laga helana waad liibaantay oo waxaad galaysaa kuwa la leeyahay kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahayga kaga timaadeen. Haddii liiskaa lagaa waayana dee waa khasaare adduun iyo aakhire ogow. Adduunyada iyo waxa ku jira iyo dadka adduunyada qiimaynaya garab kaniico kaniica intay leegtahay. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqa kaafira minha sharbata ma. Janaaxa bacuuda intee leeg tahay bal sheeg. Gogo imisaa bashar adduunyada ku nool intee adiga kugu soo hagaagtay qiyaastii bal sheeg. Adduunka dhan buu Nabigu Maxamed ku leeyahay garab kanica hadday allaagtiisa la qiimo noqon lahayd kaafir Ilaahay wujuudkiisa inkiray Ilaahay ka basho biyo kama waraabiyeen, laakiin qiimo ma leh. Yarzuqu alcaasi walaa yubaali. Ilaahay waa razaaq, caasiguu siinayaa umana aabba yeelo. Marka Ilaahay insaankan wuxuu ku qiimeynayaa waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wax kale maaha. Naciish waa inaan markaa diin ku noolaano, waa inaad noqotaa qof diiniyo socda, diin socta noqo. Diin maxaa la yidhahdaa? Sidaa doonta ha u dhaqmin weeyaan, meeshaa doonta joog, waa inaad tidhahdaa aniga Ilaahay addoonkiisi maadaamoon ahay sida Ilaahay iga rabaan u dhaqmayaa bas. Soo addoomihii Ilahay ma nihin ya waaba ninka addoon Ilahay oo gacanta taag ma tihin, iska fiiriya addoonka nin macnayna dhegaysta. Berigii dadkan addoommaha la gadan jiray ayaa nin maalqabeena intuu tegey buu sayladii dadka lagu gadaya buu addoon ka soo gatay, addoon buu soo iibsaday. Marka meer buu rabaa markaa beer inuu ku falo. Markaasuu ka yidhi beeshii markay yimaadeen buu yidhi war yaa magacaa? Markaa buu yihi yaa sayidii, maanta laga bilaabaa magaca adigoo aad ii bixisaa magacii noqonaya buu yidhi.
Ya.
Maanta laga bilaabaa magaca adigoo aad iila baxdaa magac noqonaya buu yidhi. Markaasuu yaa haye raashinka maxaa jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinkaad adigu aad isaysaa raashin ii noqonaya. Wuu yaabay ninkii. Dharka maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg waryaa. Markaas dharkaad adigu ii keentoon baa dhar ii noqonaya. Markaa buu yihi war balkan eega buu yidhi, war waxaan weydiiyeyba jawaabta aanu igu soo celine, War aduu khiyaar ma lihid miyaa buu ka yidhi, ikhtiyaar ma lihid. Markaas addoon baan ahe, addoon ma ikhtiyaar uu leeyahay buu yidhi. Addoon macnihiisu waa saas. Lahjadeeda ma fahmaysaa?
Ma fahmayna.
Ma fahmaysaan?
Nacam, si fiican.
Mase translation baad u baahan tihiin?
Maya, maya, maya.
Yaa ree Xamar Jajab. Addoon macnaheedu waa sidaas, khiyaar malay ka dhigan tahay. Waxa uu doona ma dhegaysan karo, waxa uu doona ma eegi karo, wuxuu doona kuma hadli karo, dharkuu doona ma xidhan karo, timaha siduu rabo uma jaran karo, siduu doono uma socon karo dariiqa xataa. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay oo la yidhi hee, arlada korkayga markaad maraysid kibir iyo khuyalaa sida mutakabiriinta u socon baa Ilaahay yidhi. Haddaad sida kuwa kibirka badan leh ee xaragooda aad arlada korkeeda aada u marto, buurahana dharar ma gaadhaysid, dhulkana ma dilaacinaysid, aayar u soca Ilaahay ku leeyahay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhegaysta dee, nabiga ku saliya. Xadiiskanaad duubaysaan mooyaane ani sawirada harara igala joogsanaysaan iga dhaafa. Anu mahayaad baan u shaqeeya. Ya nabiga ku saliya, raalli ahaw adeer, ya ha cadhoonin, ya laanna shaqadaad wadatid iyo shaqadeedu isma galayaan runtii. Qofka hadalka khayrka ka duub waa macquul, laakiin maxaa ka sawir oo ka faa'iidi bal sheeg. Ile sawirkan dhan baaba culimmada qaarnayn waaba xaaraane, sawirkan dhan baa la isku haystaaba. Iminka dadka waxaa ka soo hadhay hasla kaa sawiro oo maxaa ka faa'iidi bal sheeg. Maya, kuwa heesaba waa la isla sawiraaye, waanumaan heesaa baan ku idhi. Diin baan ka hadlayaa soo ma? Dee diintu ma ogolo waxan. Wixii hadal ee wacdiya iska duubo lama diidano, laakiin berigii hore dadka culummada ee khayr lagu tuhmaayo waxaa la odhan jiray sheekh noo soo ducee. Iminkana he hasla kaa sawiro, wixii waa isbedishayba. Inaad tidhaahdo hasla kaa sawiro ma ilaaha ugu dhawaanaysaa bay kula tahay? Waa laga yaabaa ilah inaad kaga dheeraanayso. Laakiin haddaad tidhahdo sheekh khayr baan kaa rajaynaynaaye bal ducada qeybka igu soo dar, taasaa sunno ah, taasaa he, taasaa sunna ah. Muraad baan leeyahay sheekh, musaafirna waa tahee, ducada qeybkuna waa mustajaabu nebigu yidhiye, noo soo ducee, taasaa saxa. Xataa cidba ku weydiini maysaba. Ma fahamta? Iska daa wiilashii, xataa gabdhihii baa, gabadh baa maalin igu tiri sheekha fasaxiisa weydiiya hasla sawiree bay igu tiri. Waxaa yidhi khayr Allah ku siiya ka dhahda.
Laa ilaaha.
Marka intaasina waa iska waa mudaakaro weeyaan, igama ma cadhoonaya. Ha cadhoonaya sheekh, u sheeg ha cadhoonaya, ha cadhoon adeer, insha Allah, Allah ku barakeeyo. Adigu khayr baad fidinaysaa insha Allah, khayr buu fidinaya. Halkee soconay ahayd? Ya addoon macnihiis waa sidaas. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ilaahay baa leh. Maqalkan waa lagu weydiin waxaad ku maqlaysay, araggan waxaad ku arkaysay qiyaamaha waa la weydiin, qalbigaaga xataa wixii kugu ku soo dhacay ma caqiidadaadaa sax ahayd, qofkan qalbigiisa ma iimaan baa ka buuxay, ma alla ka cabsi baa ka buuxay, mise munaafiqnimo iyo sifaadka xunxun ee xasadka la yidhaah ayaa qalbigiisa ka buuxay. Maalinka qiyaamaha qofka waa la weydiin doonaa. Laanna qalbigu waa meesha Ilaahay addoonku ka soo eego weeyaan. Xataa jidkii dariiqa ayuu nebigu inooga digay oo xaqa dariiqu leeyahay buu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Iyaakum waljuluusa fi turuqaat buu nebigu yidhi. War hoy hoy buu nebigu yihi, dariiqyada jidadka aad fadhiisanaysaan ayaan iniiga digayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markaasay yidhahdeen nabi allow, meel kale oon dee aan fadhiisanno oon ku sheekaysanno ma qabno oo ma lihin. Markaa buu nebigu yidhi bal waayahe, haddii meel kale ood meeshaa kaga maaramtaan aada weydeen, bal waa hagaaga dariiqa xaqiisa siiya buu rasuulku yidhi. Markaasay yidhahdeen oo dariiqa xaqiisa noo sheeg. Markaa buu nebigu raddu salaam, Dadka ini salaama salaanta u celiya buu rasuulku yidhi. Kaful adaa, dadka jidka maraya, dariiqa maraya, dhibkiina ka haysta, adinkana ha ku dhibin, carabkaagana ummadda ha ku dhibin. Ummaddaa jidka dariiqa maraysa, adinkaagana ha ka nabad gasho sharkiisa, carabkaagana sharkiisa ummaddu ha ka nabad gasho. Amru bilmacruuf, dadka wanaagga u sheega buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka jidka maraya wanaaggaa loo sheegaa, salaada loogu yeedhaa, akhlaaqda wanaagsan baa loo sheegaa. Maskiidka xalaqad baa ka jirtaa la yidhahdaa, masaajidka jamaaca joogtaa la yidhahdaa, halka madrasad baa laga furay ciyaalkaaga keen baa la yidhahdaa, ijtimaac baa jiray, kulan diineed baa jiray, kasoo qaybgal baa la yidhahdaa. Khayrka dadka la faraa buu rasuulku yidhi. Nahya can ilmunkar, qofka jidka marayaad aragto isagoo si xun u socdana, ama dhar googo-an buu sitaa, ama timihii buu xagga iyo xagga ka hoolhoolayoo shaydaankii baa wax ku akhriyey, waa inaad tidhahda sheekh kaale adeer, hee sidanaad u socotaa diinteena islaamku ma ogolo. Annagu dhaqan baan leenahay, dhaqankeennu waa dhaqankii islaamka. Inan yar oo timaha badhna laga xiiray badhna loo daayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay. Markaa buu yidhi aabbihii me waa kan u yeedhaa lagu yidhi, aabbihii baa loo yeedhay. Ilmahan ma ilmahaagiiba? Haa, waa cunugaygii nebi allow, ama timaha ka wada jar ama u wada daa buu nebigu ku yidhi. U sheeg, ha ka aamusin. Waxaad tidhaa sidan sharcigu ma ogolo. Doon baan wada saaranahay, doon laba qaybood bay ahayd buu nebigu yidhi. Qurcay samaysteen, qurca. Qolo waxay tidhi hoosta dusha annagaa korayna, qolana waxay tidhi maya annagaa korayna. Way qori tuurteen buu nebigu yidhi. Qoladii nasiibku siiyey dushay koreen, qolana khankii hoostay galeen buu nebigu yidhi. Waa mithaal cajiibee dhegayso. Nolosha dhan ee adduunka nebigu wuxuu ka cabiray inay tahay doon baa la wada saaran yahay, doon. Markaasaa kuwii hoosta joogay hadday is yidhaahdaan mar walba biyaha dushaan ka raadsanaynaa, walaalahaya waa soo socod baa kusii dhibnee, baddii iyo biyihii macaana halkanayba ka dhow yihiine, halkan doontaan ka daloolinay, qori hadday ka dalooliyaan oo kuwa sare ay ku eegaan buu nebigu yidhi, dhammaan way halaagsamayaan. Hadday laakiin gacanta ka qabtaan ay yidhaahdaan war doonta waan wada saaranahay, meesha haddaad daloolisaan biyaha soo galaya, biyaha hadday soo galaan ininkuna waad qarqoomaysaan, annaka iyo wixii saarana waa wada degaynaa kulligeene, annagaa biyaha agtayada yaallaane, na sii dhaafo na soo dhaafo, dhib ma naguma hayso, waanu adkaysanaynaaye ha daloolinina hadday yidhaahdaan oo gacanta ay ka qabtaan buu nebigu yidhi, dhammaantood way wada nabad galeen buu rasuulku yidhi. Qofka sharciga islaamka meel kaga dhacayaad aragto, ama dhaqankiisiibaa sharciga duminaya, ama hadalkiisiibaa sharciga duminaya, ama socodkiisiibaa sharciga duminaya, ama tijaaradiisiibaa sharciga duminaysa, ama dhaqanka gurigiisaa sharciga duminaya, waa inaad tidhahdaa walaal shareecadda islaamku waxaa ma ogolo. Ana waa kuu nasteexaynaya, waan kuu sheegayaa, askari mayhi, qorina ma wato, laakiin carabkana ilaahay i siiyey inaan dacwadda ka hadlo oon dadka xagga ilaahay ugu yeedho. Aniga sharaf bay ii tahay, adigana baraarujin bay ku noqonaysaayo. Qof muslimu iimaan laa tahay, wixii xun marka laguu sheego waxaa laga yaabaa inaad ka joogsato, ilaahay kaa joojiyo. Qofka adigu u sheeg waa maxay taasaa markaa isaguna waa ku badbaadayaa, innaguna markaa waan ku nabadgalaynaa. Badlulmacruuf buu nebigu yidhi. Xaqa shanaad muxuu yidhi? Badlul dadka ixsaan adigu mar walba u sameeya. Qaar baa ku dhibi, qaar baa ku aflagaadayn, qaar baa si xun kuula dhaqmi, ficil xun buu kugu sameeyey walaalkaa, ficil wanaagsan adigu u sameeya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cajiib buu ahaa, cajiib. Suuqa Madiine isagoo maraya oo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan ayaa Zayd binu Sucna, nin la odhan jiroo yahuudi ahaa, weliba caalim yahuudeed oo nebiga xoogaha timir dayna ku lahaa, xilligii daynka la kala qaadanayana maalmo ay ka hadhan tahay, ayuu nebiga intuu u soo dhuuntay ayuu go'ii nebigu sitay intuu qabtuu nebiga hunguriga saa kaga qabtay hunguriga qab. Markaasay nebiga indhuhu casaadeen saas. Cumar binu Khadaab baa seefta galka kala soo baxay markiiba. Markaabuu ninkii nebiga sii daayey. Intuu sii daayey buu yidhi, reer Bani Cabdulmutalibow, nimankiina Qureysheed waana naqaana dabeecaddiinoo xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, xoolihii daynkan kugu lahaa isii buu ka yidhi.
Markaa buu nebigu sidaa u dhoola caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, iska qoslay. Markaa buu yidhi nebigu, Cumar, seeftaada galka ku celi buu ka yidhi. Sidaa hadda aad aniga isaga noola dhaqmaysidna si kaloo ka duwan ayaan kaaga baahnayn buu yidhi, oo ahayd inaad isagana ka tidhaahdid war nebiga dayn waad ku leedahay, laakiin xilligii lagu ballamay maalmaha ka hadhee sabir inaad ku tidhahdo maalmihii sug, anigana aad igu tidhahdid bay ahayd nebi allow daynka lagugu leeyahay iska keeno, iska bixi. Intaa markuu nebigu yidhi, uhi Cumar kaalay kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiruu ninkan igu leeyahay c 20na ugu dar buu ka yidhi. Waa intaad seefta u qaadateed ka nixisee. Innagu sidaa ma yeeli lahayd?
Maya.
Boqor maaha, waa nebi, nebi, nebi weeyaan wax meesha maraya. Madax hadday tahay nin madaxweyne ama wasiira, markaaba ciidanka kala qaadan lahaa, qofka god baa lagu ridi lahaa. Walaakiin waa nebi waxa maraya. Idan nebiga waxaa Ilaahay siiyey dulqaad, nebiga Ilaahay wuxuu siiyey akhlaaq wanaagsan, nebiga waxaa Ilaahay siiyey sabir, nebiga waxaa Ilaahay siiyey naxariis. Nebigu wuxuu ummadda tusinayaa akhlaaqda wanaagsan. Muxuu tusinayaa? Akhlaaqda wanaagsan. Ya Allah, ilaahuna siiya akhlaaq wanaagsan.
Aamin, aamin, aamin.
Wuu soo kaxeeyey Cumar, baytalmaalkii buu geeyey. 80 saaca timira markuu siiyey, 20na ugu daray. Ninkii yahuudigii baa yidhi, yaa Cumar, 20kan anigu ma lihi. Markaa buhi, rasuulki Ilaahay baa amar igu siiyo oo ii sheego, igu yidhi waa intaad ka naxiseed seefta u soo qaadatee 20kaa ugu abaalgud buu nebigu yidhi. Ninkan yahuudigu nebiga ma wanaajin, walaakiin nebigu u wanaajiyey. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. U yaabay ninkii, xoolihii oo dhan buu ninkii halkiis ka dhigay. Yaa Cumar buu yihi, dhegayso, Zayd bunu Sucna ninka la yidhaha maad maqashay? Markaa buu ihi, ha ha, ninkii caalimka yahuudeed, haa, waa aniga buu yidhi. Cumar baa yaabay, oo adoo nin caalima oo Nebi Maxamed ballan iniga dhexeeyo, daynkii ballankii lagu bixinayay weliba maalmo ka dhinayd, inaad nebiga suuq intood ku qabato sidaa aada ugu bahdishid, maxaa kugu ajburay? Bal sheeg. Markaasuu yihi, haddaa kuu sheegay, dhegayso. Sifaadkii nebiyada lagu sheegoo dhan Moxamed waan ka arkay, ilaa sifooyin qaara, sifooyin gaara un baanan ka arkin. Sifooyinkaana lama arki kareen ilaa sidanoo lagu sameeyo mooyaane. Waa sifadee? Nebiga dulqaadkiisa iyo cadhadiisa midkee haaliba? Midkee haaliba? Dulqaadkiisaa haaliba. Dulqaadku waa sifaadka nebiyada. Sifadiina waan ka arkay buu yidhi. Xoolahayga waa sadaqad, waxay adduunye aan haysto o dhanna waa sadaqad muslimiintaan u bixiyey, aniguna nebiga iigii waan shahaadanayaa. Markaasaa nebiga loo keenay isagoo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Laa ilaaha ila Allah. Akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan ayaa nabigeenna ummadda uu tusinaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah waxaa lagu qiimeynaya waxa weeyaan waa dabeecadda wanaagsan, waa diin wanaaggiisa, waa alla kacabsigiisa, waa masaajidkuu ku xidhan yahay. Taasaan qofka ku qiimeynaynaa. Miskiin baa hindhisoon, cidna uma ducaynayso. Mid taajira hindhisooday, yarxamuka Allah, yarxamuka Allah, yarxamuka Allah, miskiinka o dhan baa u duceeyey. Kii miskiinkii maalintii isagu hindhisooday looma ducayn. Markaasuu yidhi, lacagtiisa ugu ducaynaysaan soo maaha, lacagta Allah ka qaada buu yidhi. Waxaa dhacday samankeennan in qofka bini aadamka lagu qiimeeya wuxuu lacag warqaduhu haysto. War warqada maxay qiime leeyihiin? Qofkanaa qiime le, qofka bini aadamkaa qiime leh. Marka Allah ina fahamsiiyo. Daa inaan diinta isku qiimeyno diyaar ma naha insha Allah? Insha Allah dhahada.
Insha Allah.
Diinta ka shaqee maxay ka dhigan tahay? Dadka ha ka shaqayno. Dadka ayaa ka shaqayn jiray alambiya calayhim assalaam.
Min Aadam calayhi salaam ilaa nabigeenna, nebiyadoo dhan waxay ka shaqaynayeen hagaagga bini aadamkay hagaajinayeen. Bini aadanka maxaa bini aadamka lagu hagaajiyaa? Lacag laguma hagaajiyo, awood laguma hagaajin karo. Bini aadamka waxaa lagu hagaajiyaa Ilaahay oo la baro un, diintoodoo la baraa bini aadamka lagu hagaajiyaa. Marka laba nin baa la yidhi dadkay iyay ka shaqeeyaan hagaagooga: macallinka qur-aanka dhigaya, macallinka ama sheekha caalimka dadka diinta baraya, iyo ninka daaciga ee dadka ku jawlaynaya. Labadaasi waa labada keliya ee bini aadamka hagaag islaaxuga ka shaqaynaysa. Labadaasina waa labadii sifay Nebi Maxamed uu lahaa sala allahu caleyh wasalam: daaciyan wa mucalliman, daaciyan wa mucalliman. Marka labadaas sifa inuu qaato ayaa u diyaara, insha Allah dhahada.
Insha Allah.
Insha Allah dhahada.
Insha Allah.
Inaad dacwadda u baxdaan niyooda insha Allah. Ma niyooteen?